Shacabkow, ku kaca, idinkoo isku xiran ku kaca. Dad wanaagsan oo fiican sida Qoorqoor, Lafta Gareen. Runtu waa kuwa aad iyo aad u wanaagsan. Saciid Cabdulaahi Deni qaladaadkii uu suubiyey waa loo cafiyey. Anigu hadalkayga marnan kama laabto, waa loo cafiyey. Marka aan leeyahay wax kale ma ahane, waxa weeye dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka hadda uu bilaabay waa ku saxsan yahay, laakiin Imaaraadna faraha ka qaado. Runbaa wanaagsan. Ilaa Xasan faraha ka qaado haddaan nidhi, asna waa inuu ka qaadaa. Amxaarana faraha waa inuu ka qaadaa ousa gelin. Ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay. Waxa weeye wax kasta oo qalada, wax kasta oo quruna, wax kasta oo dulliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horseeday. Waayo, maxaa la yidhi? Awrka dambe awrka hore saanqaadkiisuu leeyahay. Asagaa ku qudmeeyey, asagaa ku qudmeeyey oo yidhi: "Anna waxbaan suubsanayaaye, wasiirow, idinkana wax suubsada, dadkiina keensada." Asagaa afka ka sheegtay, siduu gabadhii hadda afkiisa ka caddeeyey la dilay oo Soomaaliyeed oo intaa lagu soo tiriya tacabeelay oo gaal jecel, Allaha u naxariiste eh. Asagaa yidhi ololaa lagu galay, kambayn baa lagu galay, xaqeediina waa dhiibnay, naga dhaafa qaylada iyo wareerka. Dadkoodiibuu ku yidhi. Haya, marka maxaa Fahad Yaasiina, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marba meel waa munaafiqnimo weeye. Meeqa marka weeye? Ilaa toddoba weeye naartuye. Naarta ugu hoosaysa, ugu hoosaysa, ugu hoosaysay galaan munaafiqiintu. Kow, dadka Fircoon la shaqaynayey. Labo, musawiriinta, dadka masawiraha. Saddex, munaafiqiinta oo uu nebigu ku sheegay idaa xadasa, haddii uu hadlayo, kadaba, been buu sheegaa. Wa idaa utmina khaana, haddii wax lagu aamino, sida Xasan Sheikh waddanka loogu aaminay, wuu khayaanayaa. Waanad aragteen khayaanooyinka uu ku socdo oo uu meel walbaba wax ka ruqsanayo. Wa idaa axada akhlafa, haddii lala ballamana waa uu khilaafaa. Munaafiqana maxaa lagu yaqaanaa? Ballan inuusan ka bixin. Afartaas weeye afarta naarta, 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 naarta ugu hoosaysa galaa waa afartaas. Nabigeennaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Hadalkii waxaan ku soo aruurinayaa wax xun waa u wada jeednaa, aqoonta iyo garashadaa noo sheegaysa. Wixii fiicanna waa sheegaynaa. Haddeerba waa sheegay, Turkiga u dhowow, Qatar u dhowow. Haddaad bilowday, markii horood imaanaysaa kugu bilaabay. Isla markaasna ragga sharafta leh ee aad ka dhalatay ee Abgaal Cusmaan oo dhan ha caayin, caasimadda Soomaaliyeed ha caayin. Maamulka haddaada garanayninna adeer ka leexo. Rag sharaf leh oo qiimo leh oo haybad leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay oo Abgaal Cusmaana ayaa buuxa, uga leexo jagada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed cajaa'ib waaye, cajaa'ib waaye. Annaga qabiil ma naqaano, annagu Soomaali nadiifa ah naqaanaa. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa maanta SSC Khaatumo ayaa dib u noolaatay, Daraawiishtii ayaa soo kacday oo anigana aan ka mid ahay. Waxa waaye Meel walboo laga soo halgamay, Axmed Guray hadduu yahay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan hadduu yahay, ONLF hadday tahay, war meel kastaba waa la isku xiranayaa. Dalka waa la ilaalinayaa, dalka waa la ilaalinayaa. Cabsina kama qabo NFD oo nool iyo Soomaali Galbeed oo nool inay wax baaba'ayaan, wax xumaanayaan ma u malaynayo, waayo dhaqankooda iyo habkooda iyo nidaamkooda iyo spiritkooda iyo ruuxooda intaba waa ogsoonahay, waa aqaanaa, anaaba Dhagax Buur ku dhashay. Waxaa weeye warkiioo kooban, beenbeen dalkan Soomaaliyeed kuma soconayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga weeye dalkeenna xumaatada ku dhacday, dhow walbaba ku dhacday, waa adigaa u sababaah, adigaa horseed ah. Sidaa weeye. Salaad qarribanta haddii la arko waa imaamka. Haye, imaamka weeye. Xasan dowladnimo marka uu yimaado eber waa nacas. Seed ku timid xilka? Xilka wax kale kuma imaan. Kaalay, waa ku saaraynaa, soo roor, saad iyo saad aan yeello, kan kale aan yeello, ina soo roorsii ilaa geel iyo lo iyo ari aad soo turtaan oo aad qarankii dhammaa aad tirahdaan waa ini burburinaynaa, saana ini yeelaynaa. Isla markiina arrimo la dhex galay, ummadda ay wada hadlayso, ummadda ay wada waxaynayso, horay markaad ka soo istaagtay aad nin dadkii ay ka wada hadlayeen aad ka soo bixisay gurigii uu ku jiray ee uu ku xaraysnaa, oo aad tidhi dhegta dhiigga ha loo daro, adoo khayaano ka waday. Annagu waa garanaynaa, nalama khayaani karo. Khayaanadii lagu waday Lafta Gareen Koonfur Galbeed, sidii loogu kici lahaa, loogu ballaaran lahaa, laysugu fidin lahaa, ayaa ninkaa loo dilay. Khalad weeye. Dadku hadday hadlayaan lama dhex galo. Waana ku ammaanan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, waa ku wanaagsanaayeen siday yeeleen, waayo dadku waa heshiin karaan, waa wada hadli karaan. Mana caddayn, xaqiiqna ma ahayn, waayo xabaddu meel kastay ka imaan kartaa, meel kastay xabadi ka imaan kartaa, waayo xabadda Xamar ma laha hadaf loo raaco, marba meel bay wax ka bag leedahay. Marka ninkii oo laga wada hadlayo xoogaa lacaga xataa lasii dhiibay, ma ahayn in qoorta loo dheereeyo. Gabdhihii la dilayna iyo kuwii ka horreeyoo la dilay, sida Saado Cali Warsame, Saado Cali Warsame, Saado Cali Warsame, Allah u naxariisto. Nin allaale ninkii halyey ahaa iyo gabar allaale gabadhii qiimo lahaa, sidii gabadha Aamino ee Beledweyne lagu dilay oo eheludiinka ahayd oo fiicnayd. Waxa weeye cid allaale ciddii wanaagsan qoortaa loo dheereeyaa la leeyahay. Ma yeelaynaa annaga? Ma la aamusaynaa annaga? Maya, waa sheegaynaa. Xasan ama istoosi, 100% istoosi, haddii kale iska dhiib xilka. Aniga runaan kuu sheegayaa, runaan kuu sheegayaa, iska dhiib. The only thing that I give you as reference is this. Waa midda tan waaye. Jooji ummadda Soomaaliyeed dhibaatada aad ku waddo iyo magacdilka aad ku waddo, waayo aniga xaggee uga baxayaa? Haddaad nin xun tahay, anna waa xumaanayaa. Marka xumaatada waa inaan ku idhahdaa ma geyne, naga jooji, waajib lagu weeye. Dhaqankiisa dadka ku dhaqmaayo oo dhan ka fogaada. Xasan Sheekh ka fogaada. Saciid Cabdulaahi Deni dhaqanka uu leeyahay ninkan oo uu dadkiisa keliya ku aruursanayo ka fogow. Reer Puntland sin, Lafta Gareenow sin, reer Baydhabood, Axmed Madoobow sin, reer Kismaayo, Qoorqoorow sin, reer Galmudug ha sinmeen wax walba.
Wax walbaba ummadda oo dhan gacanta ha lagu dhigo, ummaddana walaalnimo ha la tuso, ummadda isku xirnaan ha la tuso, ummadda ha isjeclaadeen. Naga dhaafa khayaanada iyo balaayada iyo dulliga iyo Allah inaan ku anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.